Iyadoo oo ay dunida oo dhan daawanayso isbeddelkii ka dhacay dalka Suuriya, dadka dalkaasna ay la daaladhacayaan dhibaatadii ka dhalatay arrintii nidaamkii bahalka ahaa ee Bashaar al Asad iyo sida loo bilaabayo hanaan dowladeed oo cusub, waxaa soo baxaya hal wadan oo saameyn ku leh waxa ka socda gudaha Suuriyada cusub, waana Turkiga oo saameyn xooggan leh. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin ujeedooyinka Ankara ay ka damacsan tahay ama ka doonayso dhinaca gudaha Suuriya.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilowne, waxaynu ogeyn 29-kii bishii Novembar ee tagtay, iyadoo ay Turkidu dadaalkooda ugu xooga badan isugu geeyeen inay dhaqaajiyaan awoodda ciidan ee kooxaha kacdoonka ee talada dalkaasi la wareegay. Howlgalladii ugu horreeyay waxay ka bilaabeen deegaano ku dhow Idlib, Xalab, Xima ilaa iyo Xumus. Ugu dambaynna waxa ay qabsadeen magaalada Dimashaq. Dhowr dhinac ayay ka yimaadeen. Waxaa la aaminsan yahay inay adeegsanayeen hubkii ugu badnaa iyo taageero xooggan oo ay Turkidu geeyeen gudaha Suuriya si kooxdan Taxriir Ashaam loo garab istaago. Dhacdo kale oo taa kasii horreysay waxay ahayd 2020 heshiiskii Astana markii uu dhacayay. Dhinaca Turkigu waxay dadaal xoog badan geliyeen in la badbaadiyo jiritaanka kooxda Hayat Taxriir Ashaam ee uu hogaaminaya Aw Maxamed Al Goolaani. Yoolka ugu ballaaran ee ay ka lahaayeenna waxay ahayd gebi ahaanba in saameyn ay ku yeeshaan gudaha dalkan Suuriya. Wax ka yar hal toddobaad markii uu ku qaxay magaalada Moscow madaxweynihii la afgambiyey ee Suuriya Bashaar al Asad, saraakiisha militariga ayaa calankooda ka dultaagay safaaradda Dimashq xilli weli kala carar lagu jiro, waxayna calankooda ka luleen saqafka sare ee safaaradooda 12 sano kadib. Waa dhinaca Turkidee. Waxay ahayd maalin ka hor markii sidoo kale uu caasimadda Dimashq tegay madaxa sirdoonka ee Turkiga Ibrahim Kalin, oo uu kale oo la ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminaya Hakan Fidan. Lugtoodii labaad ayayna ahayd oo 14 cisho gudahood oo isbeddelka dalkaas uu ka dhacay ahayd ay ku tegayaan Dimashq. Tani waxay timid isla marka uu soo dhammaaday taliskii Bashaar al Asad. Ibrahim Kalin waxa uu fulay gaari madow oo watay hogaamiyaha Hay'atu Taxriir Ashaam Axmed al Shaaric aba Maxamed al Goolaani. Waxa uu soo xirtay labis rayida Kalin oo uu ku kaxaystay wadooyinka dadku ku badan yihiin ee caasimadda Suuriya, waxaana gaariga darawal ka ahaa Axmed al Shaaric. Taasi waxayna siisay sawir weyn oo ah sida ay Turkidu saameyn ballaaran ugu leeyihiin, waama ay yihiin darawalka gaariga kursiga darawalka ku xiga fadhiya. Waxa uu ku tukadeen mas-uuliyiintan sare masjidka Umawiyiinta oo bartamaha magaalada Dimashq dhaca, 13-kii sane ee lasoo dhaafina aan salaad laga oogin, waxaana uu noqdeen mas-uulkii ugu horreeyey oo ajnabiya oo booqda gudaha dalka Suuriya kadib cayrintii Bashaar al Asad. Muxuu ahaa doorka Turkiga ee dagaalku intuu socday? Ka hor intii uusan qarxin dagaalkii sokeeye ee Suuriya ku dhawaad 15 sano ka hor, Turkigu waxa uu xiriir wanaagsan la lahaa Bashaar al Asad. Rajab Tayyib Erdogan iyo Asad ayaa si wanaagsan isku fahmay xilligaa, heer ay qoysaskoodu xitaa hal mar wada fasaxeen. Laakiin markii uu Bashaar al Asad xasuuq ba'an u geystay dibadbaxayaal nabdeed sanadkii 2011-kii magaalada Dirca, Erdogan xiriirka ayuu u jaray dadqadkii Bashaar al Asad, waxaana sirdoonka iyo agabkiisii militari u weeciyey dhanka kooxaha la dagaalamaysay Asad ee Taxriir Ashaam iyo Sunniyiintii la doonayay in la tirtiro. Markii la gaaray hilaadii 2018-kii, maadaama Asad u muuqday inuu ku guulaysanayo dagaaladii sokeeye isagoo gacan ka helaya Ruushka, Iiraan iyo Xisbullaahida Lubnaan, waxaa soo food saaray dhibaatooyin gudaha iyo dhaqaalaha. Dadweynuhu waxay ku eedeeyeen qaxootiga Suuriya inay sabab u yihiin arrintaas marka laga hadlayo siyaasadda gudaha ee Turkiga, waxaana dalkaasi sidoo kale uu wajahay khatar dhanka ammaanka oo ka dhacay xadka uu la wadaago Suuriya. Ankara waxay qaaday guluf military oo xoogan oo kooxda la yidhaahdo PKK ama ay ururka argagixisada ee Turkida u aqoonsan yihiin ee Kurdida ahi waxay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo xuduudaha ay ka fulinayaan. Yoolkooduna waxa uu ahaa inay khalkhalgeliyaan amniga Ankara. Kahor inta aysan kooxaha mucaaradka u dhaqaaqin ciidanka Bashaar al Asad dabayaaqadii bishii Novembar ee sanadkan, Turkidu waxay u weecdeen sida ay u hubayn lahaayeen deegaanada Idlib ee waqooyiga Suuriya si ay u xasilooni u helaan, loogana hortago qaxooti badan inay kusoo qulqulaan gudaha Turkiga. Waxay bilaabeen deegaamaynta goobo cusub si qaxootigan loo celiyo. Bilo ka hor intii aan si lama filaana aysan awoodda ula wareegin kooxaha hubaysan goobihii uu maamulaya Bashaar al Asad, Ankara waxaa saarnaa cadaadis weyn oo gudaheeda ah.
Si loo xaliyo dhibaatooyinka qaxootiga. Siyaasadda mucaaradka ee Ankara ayaana ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee taageerada uu ku waayay, maadaama Ankara iyo Istanbulba ay dadku maya ugu codeeyeen xisbiga AK Party ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kale oo la bilaabay isla xilliyadaas si uu Erdogan wejigabaxa siyaasadeed ee gudihiisa ka dhacay bannaanka ugu saaro, xalna ugu helo saaminta suuragelnimada in la hagaajiyo xiriirka kala dhexeeyay Bashaar al Asad si qaxootiga loo celiyo, laakiin taana ma dhicin. 10kii bilood ee lasoo dhaafay ka hor bishii November, Ankara waxay sheegaysaa in dadaalka ugu badan ay isugu geynayso inay la heshiiso Bashaar al Asad, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa dadaal xoog badan ku bixinayay si aysan taas gebi ahaanba meermar u noqon lahayn. Hadafyo waaweyn ayaa hadda Turkigu ay ka leeyihiin Suuriya. Saraakiisha Turkidu ma qarsanayaan muhiimadda ay leeyihiin oo ay ku tilmaameen isbedelada ka dhacay Suuriya midda koowaad oo ay ku sheegeen inay tahay ciribtirka khatarta xuduudaha ee ka imaanaysa kooxaha hubaysan ee Kurdistaanka, kuwaasoo taageero ka helaya Maraykanka. Abuurista qorshe in ka badan 4 milyan oo qaxooti Suuriyaana loogu socon lahaa dalkooda ayaa haatan ka socotay gudaha magaalooyinka Turkiga, waxaana la doonayaa in loo daabulo Dimashq, Idlib, Xalab, Xumas iyo Xamaa oo dhammaantooda deegaanadii ay dadkan ka yimaadeen. Tan Ankara waxay u tahay faa'iido weyn. Erdogan dhowaan waxaa la maqlay inuu doonayay mar kale inuu xukunka isu soo taago. Taa waxaa loo arkaa inuu u qaatay aragtidiisa inuu meel mar ka dhigo in dhammaan qaxootiga Suuriya ee gudaha ku sugan meesha laga saaro. Taa haddii ay dhacdana, dad badan ayaa mar kale isaga codka siinaya. Gacan ku haynta loolanka aan bannaanka oolin ee kala dhexeeya Iiraan iyo Ruushka waxa ay noqdeen kuwo ilaa hadda ku gurgurtamaya juqraafi dhuleedka ay dhacdo dalka Suuriya. Tani waa mid ka mid ah muhiimadaha waaweyn ee Ankara ay hadda ka leedahay gudaha Suuriya. Rajab Tayyip Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddu Hakan Fidan waxay haystaan gal muhiim ah iyo dal aan hadda cidna kula loolamayn oo ah Suuriya. Turkigu wuxuu ka faa'iidaysanayaa dardargelinta howlaha diblomaasiyadeed iyo inay gacanta ku qabtaan marxaladda kala guurka ee Suuriya iyo inay hantaan dibudhiska waddankan, iyagoo dhanka biyaha iyo korontada durbe xooga saaray. Militariga marka laga hadlayo, Ankara haddii ay soo garab istaagto kooxdii Taxriir Ashaam, gebi ahaanba hadda waxa ay la wareegaysaa oo qaadanaysaa galka ammaanka ee dalka Suuriya. Abu Maxamed Algolani, hogaamiyaha sare ee Suuriya, iyo Hakan Fidan oo dhowaan shir jaraa'id wadajir u qabtay, waxa uu Hakan ka hor sheegay Golani in lama huraan ay tahay in la helo ciidan midaysan oo qaranka Suuriya uu leeyahay. Abu Maxamed Al-Shaaric, ninka la yidhahdo Axmed Al-Shaaric ama Maxamed Algolanina, waxa uu sheegay muhiimadda weyn ee uu qabo wasaarad gaashaandhig oo xoog badan. Tani waxayna siinaysaa sawira in Turkidu ay la wareegi doonaan gaashaandhigga dalka Suuriya. Door weyn ayuu Turkigu gobolka ka ciyaari doonaa. Dadka siyaasadda turxaan bixiya waxay filayaan in Turkigu uu saameyn ku yeelan doono Bariga Dhexe sidii hore si ka duwan, balse ma doonayo inuu madaxtinimada ku raadiyo sida Iiraan ula dhaqmaysay xulafadeeda Xisbullah ee Suuriya, Lubnaan iyo Xuutiyiinta Yaman. Waxaana uu bilaabi doonaa Turkigu dadaal kale oo kaa ku garab wadaa. Hadda waxa uu safray Imaaraadka Carabta, waanu ka soo laabtay Hakan Fidan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan siyaasaddii ahayd 5 sano oo bilaa dhibaato ah, ama sida waxa loo yaqaano zero sifir, waxa uu ama problem zero, waxa uu qaatay aragti ah in gebi ahaanba dariskiisa oo dhan uu heshiis la galo intuu xukun ka joogay Joe Bidenkii aqalka Maraykanka hadda laga dejinayo. Hadda laakiin waxaa la aaminsay shantaas sano inay soo dhammaatay oo uu Erdogan wajahayo inuu qaato galal waaweyn oo saameyn ku yeelanaya dalkiisa, gaar ahaanna marka laga hadlayo amniga qarankiisa. Hakan Fidan isagoo ka hadlayay aragtida Turkiga ee gobolka, waxa uu sheegay inay garbaha isqabsanayaan. "Waa inaan danaheenna iyo kala dambeynta gobolka ka shaqeynaa," ayuu yidhi markii uu garab taagnaa Aw Maxamed Al Golani, taas oo lagu fasiray inay tahay in Turkidu ay Suuriya ka doonayaan inay ahaato xaliif wanaagsan oo iyaga dhankooda jirta. Mid aan shaki lahayn ugu dambayntii waa in Ruushka iyo weliba sidoo kale Iiraan Xisbullaahidii ay wadatay iyo aragtidii shiiciisamkaba gebi ahaanba lagu jabiyey gudaha dalkan Suuriya. 50 sano oo aragtidaasi ay taagnaydna, Xisbul Bacadkii iyo xukun qor isku dhiibkii reer Asadba gebi ahaanba meesha laga saaray, oo hadda Suuriya ay isugu hareen in kooxaha sunnigii ay maamuli doonaan. Turkiduna waxay tahay cidda ugu ballaaran ee saamaynta leh. Muhiimadda ay Ankara leedahay ma waxaa lagu soo xoorin karaa inay tahay dalkan saddex qaybba inay haysato: istaraatiijiyad ahaan inay gacanta ku dhigto, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militariga inay qaadatay, iyo sidoo kale inay tahayba joogid rasmi inay halkan ku leedahay oo amnigooda qaranka ay ka difaacaysa si ay ula dagaalanto kooxda la yidhaahdo YPK ama PKK ee Kurdistaanka ee u taagan inay helaan qaran ka madax bannaan dhammaanba dalka Turkiga Oo saameyn ku leh arrimaha gobolka Bariga Dhexe, taas oo kooxda loo yaqaano SDF ama Ciidanka Dimuqraadiga ee Suuriya oo Maraykanka u taageera ay yihiin foolaad xooggan marka laga hadlayo dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Suuriya.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.